Hadlayay ma Habar Jeclaa ninkan hadda hadlayay dambe?
May Garxajis buu ahaa.
Ah.
Niyahow, horta mid baan idiin sheegayaa. Annagu haddii xisbiga la yidhaahdo 4K baa horta dee dadku iskaga soo boodaan. Horta nimanka dunida haystaa ee laga qaylinayaa horta waa niman Habar Muuse Shixisaaq weeyaan. Waa niman ka degay oo leeda Abubakar Jibriil, xildhibaanada ugu badan leh, intaasoo degmo ka soo baxa, saddexdii xisbi qaran fadhiya. Niyahow, horta wax fahma: reero aan idinla joogin, sambuur aan idinla joogin, Cimraana ay meel la isu soo Toljeclo oo Hargeysa galbeedkeeda fadhiya. Nin horta ha ku dambaabanina. Waxaan horta meel walba aad ka qaylinaysaa reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood iyo Hawiyow, horta waa Abubakar Jibriil, waa jifi hoose. Niyahow, anigu markaad leedahay Xaashi, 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 Xirsi iyo Kaahin, ma garaacbaa, ma Garxajis baad u malayseen mise Habar Awal baad u malayseen? Saddexduba waxa weeye saddex ninoo Habar Jeclaa, Abubakar Jibriilah. Xildhibaanadaanu xulaynaa, Habar Jeclaanu koda dhigaynaa, power authority baanu u leenahay. Laakiin gardarrada iyo waalida iyo indha adayga Habar Jeclaa fudud ma fududi walaal, idinkaa fudud, Ciidagal iyo Garxajisow. War waxaan ku idhi 120 nin baa Hargeysa kaga dhawaaqay boqorka Toljecle in la cimaamado. Laba suldaan oo Subeer Awalo ka guud, Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed oo walaala oo isdhinac fadhiya, ugaaskii Arab, kii Ayuub, kii Toljecle iyo Garxajis, hal nin baa kii Cimraan iyo kii Sambuur. Muuse markaanu nahay, Suldaan Siciid baa weelinayay. Waxaad tidhaahdeen idinkoo dheg la qabta lahayn, Buurmadow, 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 Suldaan Siciid, bababababa. Maxaa idinka nakiin tusay? Maxaad Awal u arki weydeen oo Ayuub u arki weydeen oo Toljecle u arki weydeen oo kuwa Hargeysadii la degan u arki weydeen? Dee waa gardarro, soo maa? Annaguna Suldaan Daa'uudka yar ee fargalada badan ee dhagaxa sita ee ceebeeyey reer Sheekh Isxaaq ba ceebeeyey ayaanu dee foosada ku riixaynaa. Annagu maanaga idin soo doonanay? Maanagaa idin idhi Buurmadow iyo Suldaan Siciid Buurmadow iska raadsada, iyadood ogtihiin cidda ku dhawaaqday, cidda shaacisay, cidda reer Sheekh Isxaaq u dhan yahay? Maxaa noo kiinkeeninaade? Idinkaa fudud, idinkaa qaldan, idinkaa wax naga doonaya anaan garanay si gaara Muuse Sheekh Isxaaq markaanu nahay. Ma fahantiin? Markaa idinku dhinac isugu baydha. Qaar waa kuwan harti hartiyo hartiyooda haya soo gurmada. Sidaanu idiin dhisnay, madaxda idinka dhignay, idiin doorannay. Qaar baa weli jeegaan aaminsan. Beri horaanu kala faraxnay anagii Habarawal, beri horaanu siyaasad ku kala tagnay, Kulmiyaanu isku haynaa. Xaashi bay u cadhaysan yihiin. Waxa weeye wayna dhex maranaysaa oo dee adiga arkaya caawa golihii dhexe Kulmiya waxaa ka taagan. Ilaa iyo hadda waxaad aaminsan tihiin jeegaan ma jirto. Jeegaan isku soo wada duubo. Waxaanu idiin arkaynaa reer la yidhaahdo Garxajis baa tihiin, waddanka xukuma, awood ku leh, dhinacooda tukada na soo weer. Haa, raalli ahaada oo waxaaba intaa dhigtaan halkii hore ka xoqda. Waxaad tidhaahda intaas cesasheen, Yuusuf Harti baanu nahay, Dhulbahantaanu mataana nahay, Ogaadeen baanu wada dhalannay, kabahaanu la baxnaa, waxa akhriya. Laakiin dee waddankii baad haysataan, haddana annagoo mucaaradana mucaaradaysaan. Xaggaanu idiin raacnay? Bal Soomaali bayna dhegaysanaysay. Mid ma hayno, xakuumad ma hayno, madaxweyne ma nihin, jeegaan ma nihin, weli mucaarad baa tin stiil. Bal waa kaase waxaad doonaysaan xagga waxaad leedihiin Ciise iyo Dhulbahanti iyo bilaaya kicinaysa oo leedihiin noo gurmada. Xaggaanu idiin raacnaa walaal? Annaku nin cod baanu ku leenahay boqorkaa la caleema saari, codkaygina waa dhiibanay. Kamana duwanin Arab, kama duwanin Awal, kama duwanin.
Cod Cod eeg, dhegeyso, ma waxaad leedahay sandarad guud oo Isaaq baa laga dhigayaa baad leedahay miya oo boqor ah?
Boqor baanu dooranaynaa, Isaaq baanu dooranaynaa. Anigu waxaana nin Muuse Sheekh Isaaq sideedda waxaan ka ahay nin.
Hal nin bay la jooga, wuu codeeyey, wuxuu yidhi boqorka waa caleema saaraynaa. Sideedii bal waxaad weydiisaa.
Habar Jeclo oo dhan Miyay ku wada socotaa marka arrintan?
Sug, sug, sug. War maxaa Habar Jecla keenay? Sideeddii reer Sheekh Isxaaq baa miyaan kuu shidaa cajiladii jiir?
De ma waa dhegeystay, Arab oo hadlay waa dhegeystay.
Suldaankii maya, suldaan ugaaskii Arab ma daawatay? Suldaan Xasan ma daawatay?
Ah.
Bal waxaad weydiisaa qoladan Garxajis waxa foostada eeg, 20 20 baa ka marayay wafdida ee shaacisay. Bal qoladan Muuse Sheekh Isxaaq oo ninka joogay, bal waxaad idinkula soo doonateen godobtan iyo sandalad bay ridayaan iyo foostay wadaan, bal ha nooga jawaab walaa.
Wax ayaa keenay, wax ayaa keenay.
Dee reer Sheekh Isxaaq baa Keenay oo dee waa keenay, weliba Hargeysay ka soo bilaabantay.
Hawshan yaa keenay?
Arab iyo awal baa dabada ka waday, annaguna dee cod baanu ku raacnay, hal cod baanu ku lahay.
Marka boqorka guud ee Isaaq baa ka dhigaysan miya?
Boqorka guuda reer Sheekh Isxaaq, haa.
Ah.
Aad fahantay? Waana ninaan hadda dooranayna, sandaladoodana laguma haysto dee walaa.
Markaas waa duulimaad cade.
Waa gartay.
Waa duulimaad cade
Arrinta miyaa Garxajis idigula socday miyaa jira?
Wallaahi way joogeen oo goobtay joogeen, oo weliba Suldaan Siciid wuxuu yidhi wax ma ka qabtaan dhib ma uma aragno dhib buu yidhi. Sandalad baanu leenahay, uma aragno, waanu raalli, waa dhisaynaa ya.
Marka saldalada isaa oo kusoo duusheen saaba.
Ah, arrinta waa arrin adigu lah.
Waa duulimaad. Waa duulimaad cad weeye.
Maya, duulimaad eg, isku soo wada duubo, annaga godob noo gaari ma jirto walaalayaal. Haddaa Garxajisow, Muuse Sheekh Isxaaq baana leehdaa, hal suldaan baanu ku lahayn. Codkaygana waanu Yaa.
Inta kursiga ku fadhiyaan baa ka faa'iidaysanaysaa miya? Inta meesha fadhiyaan baa ka faa'iidaysanaysaa.
Deme iyagaaba noo taliyo kursiga fadhiya oo waanu boqoray oo de waa dooranay oo waa karaamadayadii oo waa laandheerahayagii. Ilaahay de ha ku duwo.
Okay, waay boodhadihii Burcama laga taagay, boodhadihii Burcama laga taagay.
War meel walba ka taagnay, ilaa iyo Cerigaa waxaanu ka taagnay halkii dhaweyda berigii dhawadana ka kicinay, maxay ahayd, jiidalaca ka soo xigtay Dhowr Badare baanu ka taagnay.
Celigaaba gudaheeda arkay tuura isku soo sawiraya.
Tuur waataan waanu taagnay meel walba. Markaa suldaanku waa loo dhan yahay, qolaa soo dhex martay niyo harti iyo belaana dhex maraya niyo iyo ogaadeen iyo wax balaayaa nagu dhex milma mudaharaadkii Boorame waa ku dhex jirtay.
Laakiin waa maxay nabadana soo dirsateen reer Qorlugudo degdega oo dhaqso badan taabeen?
Niyow nabadan Maxay nabadda iga dabageed dee, nabaddu wax wanaagsan.
Wadaadadan 2023kii maxay usoo bixi waayeen? Maanta soo baxay garka waaweyn le ee Sheekhyadan
Maxay leeyihiin markaa? Iga dabageed taa laftigeedu waa falanqo, taas waa dhamaatan u malaynayaa.
nabad baanu Nabad baanu rabnaa bay lahaayeen, ma garata?
Oo waxaanu ka doonaynaa halkaa iyo deegaan.
Tan aad hadda soo riixdeen, tan baa midba mid bay ka daran tahay mogta. Tan caasimadda lagu kala yaacayo mar dhow, kabaha la urursanayo, ciidangali kacayaan iyo Garxajiskii. Horta Habar Yoonis baalka filinkan inay ku jirtaan waxaan ku garanayaa rag badan baan arkaya alaabtan. Horta waa mid Garxajiska dhexdiisa xataa ay dhinaca kale wax ka riixayaan oo ilaa Cira uu ku jiro marka xaqiiq laga hadlo mogta. Qayb ka mid ah Habar Yoonista, kuwo ka mid a waa waxbay ka riixayaan, waxbay ka garaangaranayaan oo arrinta waa kula socdaan isaqa kale. Arabkuna waa yar xanaaqsan yihiin oo dee nabadii dhinaca Dawacaaley ka dhacday way ka xanaaqsan yihiin. Marka kolley horta foostooyinku way iska badan yihiin, laakiin indho waxa u eg tihiin Ciidagale inuu intuu idin kaxeeyo meesha aad ka cararayseen gabcaha laydiin geliyo oo wallahi ah.
Niyo maya.
Laykari
Aniga mid bay jiro, mid bay iga dhex muuqataa. Ninkii berigaanu dooranay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Horta labada reer ee Daa'uud iyo Siciid iskuma wanaagsanaa, ma fahanta? Labada Garxaajiska la isku yidhahdaa, moogtahay. Berigaanu Tuur dooranay, nimankii Tuur riday waxay ahayd niman ciidagala ee koonfur aaday, Buubaa iyo ninkii loola jiray inac Jaamac Maxamed Qaalib. Haddeer Ciraanu dooranno, waxaan u malaynayaa foostada ugu weyn Ciro, nimanka ciidagalo mucaarad ah ayaa waxay dagaal bay gelinayaan ninkaa Ciro. Anigu waa sidaan aaminsanahay because Sandalad eeg, Sandaladoodii laguma haysto, wax allaale waxay ka cabanayaan la garan maayo.
De waaba khasab badda hadda. Waaba khasab badde.
Waxa weeye qayda cirkaasaa u baxday, wadankiina in adeerkooda ka taliya. Anigu waxaan leeyahay ninka in adeerkiina dhowrta, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, ya Doctor Cabdiraxmaan, ya Doctor Cabdiraxmaan, ya ordayiin, moogtahay. Markaa sawir baalka iga soo baxay,
Waa garta, warshaashaday garaac bal.
Sawir noqonaya inay mucaarad yihiin oo Cabdiraxmaan Ciro doonayaan inay ku diraan ummadii oo xaggana T-36 waxbay xoqanayaanoo.
Maya, dee horta idinkaaba hadda waxaa ka shaqaynaysaanba, eeg, idinkiinibaa waxaaba ka shaqaynaysaanba soo tan idinkiinibaaba wadaba hawshabe. Maxaa idagala riga waxaa wadaba.
Anagu ma wadno, ma wadno walaal, ma wadno. Boqorkan waxba u dhibi maayo, waa boqor noo soo kordhay dee, saa tahay. Waxba arrimaani eeg ma khuseeyaan.
Saldanadoodii guud baad kusoo duusheen.
Ya.
Saldanadoodii guud.
Wallahi sandalad guud baa kusoo duusheen wallahi.
Haa, waxa la isku laayo, waxa la isku laayo.
War xaal baaba layskaga qaadaa waxyaaba qaarkood.
Waxan weeye adduunka.
Saldalad guud waxa la yidhahdaa horta maba jirinba. Waa horta soo ma ogid ninkii la odhan jiray Garaad Saleebaan ee Maxamuud Garaadka u ahaa, Allah ya raxme, inuu yidhi wax saldaan guud la yidhahdaa ma jiro? Anigu waan dhegeystay. Ma dhegeysan Jirow?
Ma odhan, ma odhan. Adeer, garaadka beena ka sheeginaa.
Ya.
Maya, horta dhegeyso, Sandalad guud, sandalad horta wax ma adag, sandalad guud waa leenahay.
Garaadka beena ka sheegin. Wax ciyaar ciyaar gashana maaha.
Faarax iyo Maxamuud iyo waxa marka la bahaa iyo marka laga yimaado ugaasiye iyo
Maya. Anigu hadda imika waynu raadin karnaa Garaad Saleebaan oo leh reerku hadduu
de waa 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 siyaa waa intii dambe ee siyaasaduhu ay wax soo yara kala dhex galeen. Laakiin annaga sandalada guud ee Harti markay noqoto, xataa maaha Dhulbaato keliya.
Laakiin waa dhegeysatay
Dee garaad markay noqoto waa ina Garaad Cali, xaqiiq marka laga hadlo. Xataa iska daaye wiilka Ugaadeen, boqorka guud kuma soo duuli karo sandaladiisa, suldaanka guud kuma soo duuli karo sandaladiisa. Oo ma dhihi karo waxaan ahay sandaladii suldaankii guud ee Daarood. Marka tu reero hoosaa way jiraan oo sandalada ah, laakiin guud ahaan markay fac noqoto layskuma soo duuli karo. Tan hadda Garxajis, nimankaa Ciidagale, dee waa fac weeye, waa sandalad guud weeye oo waxyaabaha xaalka la iskaga qaado, magarat, oo in la yidhahdo baraar, weliba baraar, weliba waxbaaba fiicanba, baraar baraar baa soo riixdeen. Meel walba Nuux Baraar baa lagu qoray, mise maba jiraba?
Dhuux Dhuux baraar May dhuux baraar, dhuux baraar, boqol dhuux ayaa imika waa Google-ka weydii, meel walba ka baadh, waa boqortooyo tagtay.
Idaaba kuu soo baxayaba yar yar oo ducduca. Wallahi billahi Tallahi waa eegay, wallahi ma jirto, wallahi ai baan ku eegay, xataa ma jirto, magarata. Marka tan haddana aad idinku wadaan waa mid dee horta waaliya weeye.
Dhuux baraar.
Kadarata waxaad ninka ku haysataan waxa weeye, ninkan wuxuu u tegey reer Soomaaliyeed oo Daarood la yidhaahdo, meel walba laga casubay, meel walbuu tagaa, waa sandalada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano. Waxyaaba moogta cufti oo dhalinyar caadifadaysan ay dabada ka riixayso markaan u fiirsaday baan anigu ka dhex arkay, waayo ma ogolidin wax dee ninkaas wuxuu ka shaqaynayay howlaha wada iyo danta iyo maaragtay wanaagga uu ummadda ugu dhex jiro iyo meel walba looga wacayo iyo aan caleemasaarada maaragtay ama caanashubka isimada Soomaaliyeed oo kale iyo dee meel walbuu joogaa. Marka alaab sida balaayo madow oo kale u dhiiqaysataa raadinaysaanoo meel walba soo fadhiisato iska cayd. Marka ninkaas daladaas ha ku duulinina, faraha ka qaada, haddii kale waa ku gubanaysaan. Waa shalooyin badan baa laydinku kicinaya wallahi.
Ninka inanka
Xaaladuhuna sidii hore maaha.
Inankaad abtiga u tihiin.
Geyigu nabad maaha, geyigu nabad maaha.
Jirow Dhiiqadana idinku idinka kale idinkaa ku dhalay, ma fahantay? Ragga ragga abtiyada waa taqaanaa, Kayse keligiduuliya waa taqaanaa, ma fahantay? Marka ninkaa abtiga u tihiin daaya, daaya yaa.
Wallahi me horta arrintan hadda waa imisada ka dhica caanashubka boqorka xildhibaan.
Dhuux Barar waa bisha koowaad 15-keeda.
Wallahi xaaladdu waa adagtahay wallah.
Ha, may waxaa waxba kuma dhex jiraan.
Oo ninkii magaciisii ahaa baan arkayey, ninkii magaciisii ahaa baan arkayay dhulka isla dhacaye.
Kee?
Ninkii odaga ahaa, ii sheeg, ninkii meelaha ka qayli jiray dee Hargeysa tagay hadda.
Baabulaahi.
Baabullah.
Oo ciidagalaa miyaad aqoon? Waxoodu hadal ma dhaafsisnee, wuu waa wuu waa, waxba xaggaa kama sii xigaan.
Wallahi bile talle waa aragnaa, war caasimadda iskaga ciyaarana, ciidagalaha isku dirina.
War caasimada war wareedha dambe, war dambe faankaad dhegaysataa Jirow, bakbakdaad dhegaysataa.
Maya de Anigu waa garanaya de, anigu waa garanaya wallahi, xaqiiq marka laga hadlo.
Ya. Aduu nin Somaliland daraatay la Jiro, anigu si fiican baan ku garanayaa ya.
May Somaliland ka sokooba dee dadku way yaqaanaan, Hargeysana waa taqaanaa, reerka ciidagale reer cid kaga daba dhufataa ma jirto, gale reer cid kaga daba dhufataa ma jirto.
Way
Inay airportka idinka xidhayaan weliba siiba Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo dee Habar Jeclo weliba Hargeysa iyadoo kusoo weliba ku duusho oo ha tirahdo waxbaa lagu qabanaya waa Burco maad la timaadaan, Burco maad keentaan, Burco, Burco.
Warniyow. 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 Warniyow, eedhe, Habar Jeclo waa loo Habar Jeclo ma maqashay? Arabow rogmaal iyo habar baa tiri, markaasay tiri maxaad ku abar ku abaartay tiri.
Arabkii waxay taagan yihiin hoteelka iyagaan ugu, arabkii waxay taagan yihiin hoteelka iyagaan ugu qabanaynaa. Waaba xanaaqsan ba arabku yahay. Hoteelka iyaga ayaa iman karaya, annaga hoteelka iyaga
Niyow, maya, eeg tirow, imika waxaan ka qolada Garxaajis waxaan ugu xanaaqsanahay maalintii la hadlayey ninka ugaaska Arabku, weliba ugaaskoodu wuu caytamay xitaa, moogtahay, oo wuu duray. Annagu maanaan durin qoladaa Garxajis. Marka halkay foostada ku riixi lahaayeen nimankaa Awal iyo Arab iyo dee hawshan wadaa, moogta, beniyo annagiina soo bidhaansadeen. Dee annaguna dee waxa weeye markaa waxa weeye waa inaanu dee isla dhaadhacnaa, soo moogd. Iyagii waxay sheekadii waxay ka dhigeen
Wallaahi bilaahi tallaahi bahalaan caadi ahayn baa soo tuurtan, wallaahi anaa gacan baan u taagay.
Bahashiiba buur eg, buur madow si ay u helaan. Eg, buur madowgana waxba dee dhowr jeer buu buur madow iska kaftamaa dee, had boqol ku ridaa, moogta. Ciise ku kiciyaa, Abgaal buu ku kiciyaa, dee cidna ma dhaafo, ma fahanti?
Waxaan kuri eeg inageyso, boqor buur madow